Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeedhi Booqasho oo toddobaadkan ayaanu ku soo qaadan doono xaafadda Sheekh Cumar ee dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa, halkaasoo ay degan yihiin dad barakacayaala oo muddo hore laga soo raray gudaha magaalada Hargeysa. Bulshadan ayaanu ka waraysan doonaa xaaladooda nololeed.
Ha ahaatee, annaga waxaanahay dad masaakiin ah. Baar Dheeran ka soo qaxay, Baar Dheeran yaan ka soo qaxay. Hargeysana waan u dhashay. Beer iyo adduun hanti baan lahayn, waan ka soo qaxnay, halkaanaa nimid. Guri yaro waxaan ku jirnaa, maaragtay, silig hataa aan lahayn yaan ku jirnaa. Dhibaatada way badan tahay, agoontu way badan tahay. Wax alla waxa meel aan la galaan la haysanin hataa. 100 jeeraan dawladda u dacwoonay, meel walba waan tagnay, waxba. Buulkaa yaraan ku jirnaa, intaa yaraan ku jirnaa, ma garatay? Agoomaan nahay. Iskuulkii magaaladii uma dhowo, magaalada soko hataa ma laha, magaalada dhexeeda hataa iskuul ma lahan. Lug iyo lacagaa iskuul ka dhigataa, ma garatay? Maalin walba waxaan ku leeyahay 7000 aan bixiyaa, ma fahamtay? Bishina $25 aan bixiyaa. Allaha subxaana qaadir moogi, wiil iyo gabar iima maqno, ma garatay? Xaafadda dad masaakiin horeyadaha ka buuxa oo waxba haysanin. Ilmihii iskuulkii, magaalada iskuulkii waa dhibaato badan yahay. Waad aragtay, baska mar kaliya uu 2000 yahay. Ilmihii nusaaci u baahan yahay, salaadii uu tegayaa. Marka dhibaatadaasaan qabnaa oo iskuulkii iyo baabuurtii, baabuur ma haysano, dugsi sare lama haysto. Iskuul dugsi sare magaalada loo tagaa ma lahan dee halkan, ma fahantay? Aniga tan gooni ii haysata waxa weeye ilmihii oo dhagala oon magaaladii ka waayey oo lug ii lacag iskuul u tago iskuulkii, taasaa jirta. Haa, Baar Dheeraan ka soo qaxnay. Dadkii agoomo badanaan keenay. Dadkii dee walaal, kii toddoba caruurle, kii afar caruurle, magaaladii la galay, guri lama haysto, kiraa la bixinaya. Kirana waad og tahay. Ninkii wuxuu yidhi Hargeysa nimaan hooy lahayn Hargeysana gala, Hargeysa maxay ku haysaa buu yidhi. Habeenna u gal, nimaan hooy lahayn habeenna u galay, Hargeysa maxay ku haysaa buu yidhi, ma garatay? Dhibaatada way badan tahay, kiradii la bixin karin. Bel walbaba 3 bilood markuu meel deganaada waxaa laleeyahay kiradii baa ku go'ayso. Markaasaa laleeyahay, maaragtay, iska bixi, guur waryaa, iga guurtee. Haye, dhibaatadaasaan qabnaa xaafadda, laakiin waa rayid iyo masaakiin yaa degan oon waxba haysanin, maalmaha qaarkood aan karsanayninba. Waxaan odhan lahaa xaafaddan horta kuma jirto qorshaha magaalada raashinka laga qaybiyo, kuma jirto. Weli nin jaf bariisa u keena ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay dadka dhibaatadiisu way badan tahay. Waa in dowladda iyo madaxweynaha iyo maaragtay dowladda iyo meel kastaba nala tixgeliyo, xaafadda la tixgeliyaa fiican. Saasaan leeyahay. Nooca xaasasa maalinna waxaan ku leeyahay garaan looma keeno. Xaq miyay tahay? Hargeysa raashinka waa lagu bixiyaa dee. Xaafadda meesha waa nagula soo daadiy, waa noogala tegey. Marka in nala xasuustaan doonaynaa ya madaxweynaha iyo dowladda, waa inayna aragtaa, si toosa noo aragtaa in maarata dadka rayida meesha jooga. Waad arkaysaa, qol waaye kan, qol waaye kan, qol waaye, baranda muu leeyahay? Xaas iyo carruuraa ku jiro. Intaasaan ku leeyahay.
Halkan oo ahayd xafiiska dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Sheekh Cumar, halkani waa xafiiskii hore amaba ofiskii u ahaa dugsigani, balse mas-uuliyiinta xaafaddu waxay noo sheegeen inay hadda isu bedeshay goob waxbarasho amaba goob ay ardaydu wax ku dhigtaan, kadib markii ardaydu ay ka buuxsameen fasalladii, islamarkaasina ay loo baahday goob ay ardaydu wax ku dhigato. Sidaas darteedna ay sababtay in xafiiskii ofiska ahaa laga dhigo galaas ay ardaydu wax ku bartaan.
Waa si wanaagsan, Bulsha TV, waad mahadsantihiin. Halkani waxay ahayd xafiiskii iskuulka. Waktiga iyo siduu isu bedelayna waad arkaysaa. Kolkii ardaydii aanu u weynay meel alla meel wax loogu dhigo galaaska Galaasyadii mid ka mid ah ayaanu ka dhignay. Waa baahi jirta oo aanu ka codsanayno wasaaradda waxbarashada ilaa iyo maamulada sare, ilaa iyo hay-adaha, ilaa maamulka ku shaqada leh, aanu ka codsanayno in lanoo dhiso iskuulkan oo ardaydiisu ay 90% dibadda istaagto marka aanu isku la furo. Iminka iyo dhibaatada nooga muuqatana waa arkaysaan, dayr ma laha iskuulku, eeriyadiisa waad arkaysaan siduu bahdilan yahay waad arkaysaan. Halkan waxaa noo dhistay NRC baa noo dhistay, labadaa galaas bay ahaayeen, labadaa galaas iyo ofiskaasay ahaayeen. Ofiskii sidaan u isticmaalay waad arkaysaan. Caawimada caalamka ka socota ee meel walba la dhigayana, ama raashin ha ahaato, ama waxtar ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama waxa shay na soo gaadhaa ma jiro. Taana waxaanu ka codsanaynaa dowladda, xukuumadda Somaliland, ciddii ku shaqa lihi in ay naga dayso hagardaamada iyo dhibaatada ay maalin walba nagu sameeyaan, ay yidhaahdaan ayax tirii waxba uma baahna. Indhihiina ayaa ku arkaysaan, waa idinkaa arkaya. Halkan waa xafiiskii maqasho wariyayaal iyo kolkaan u yeedhanay eenu hadallo ayay maalin timaadaa, sida iminka gaadhiga halkaa taagan oo kale. Dabeedna lowd dhagaxaa lagu rogaa halkan. Lowdkaa dhagaxaa 9 bilood baanu eeganaa oo waashmaan foloshana la duldhigaa oo ka mida dee waashmaanada iskuulka ayaa la yidhahda oo taa la rogayo, waxba se kama jiraan. Aqalkan wuu naga dumay local governmentkii 9 bilood markuu madax bannaanaa baanu samaysanay. Saldhiggu 9 bilood markuu madax bannaanaa oo 17 hay-adood ay ka shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan, ayaanu haddana annagu ka kabannay. Kolkii aanu aragnay inaan meesha cidlo tahay, aan cidina noo imanaynin, cidina noo jeedin, cidina noo doonaynin, cadaawado fara badan baanu dhex ayaanu yar dhex gallay. Dhulku wuu cadaawado badan yahay, cadaawadahaasaa sughaye celiyey. Waxaan ku yidhi waxaad iyo jeer dhibaato le inanta secondary-ga dhigataa 300 ayuu baskeedu tagaa, ta jaamacadda dhigatana dee iyada hawsheedaa waabad garanaysaaba, buuggeedaa taga, buuggeedaasoo keliya ayaa 300 taga. Iskuulladan secondary-ga iyo iskuulladan dhaxa iyo amuurahan iyo haddaanaan kuma qornayn gobolka, bara saabka uma qornin, gobolka uma qornin inaanu Faraweyne ku tirsannahay, degmada Faraweyne, inaanu Balligubadle ku tirsannahay, meel alla meel aanu ku tirsannahay aanu maanta kunahna degmo ayaanu kala xidhiidhaynaa ma jirto. Dhaqaalaha iyaguna halkaasu taagan yahay. Afar galaas baa dibadda taagan, sevenkii horta dibadduu taagan yahay, eight-kiina dibadduu taagan yahay, secondary-giina isagaa hadalkiiba daah. Six-ka ayaa halkaa soo jeeda, labadaa qol ayaa lagu cidhiidhiyaa six-ka oo qaybtii qaybi ay dibadda istaagtaa. Markaa sevenkii iyo six-kii iyo eight-kii saddexdaasiba halkaa garoonka ayay istaagaan oo wax loogu dhigaa, bannaankaa ayay fadhiistaan. Afartaa saddexdaa lowdhe, afartaa lowdhe ay labana niistayiin, labana dhagaxayiin, 3 sane ay halkaa yaalleen.
Xaafadda Goljanno iyo xaafadaha Jajabka. Dabeetna markii halkan la keenay aanu naallo waxoogaa ayaa Ilaahayna siiyey iskuulkan loo dhisay dugsigan. Muddo iminka ilaa 8 sano ah ayuu dugsigan dhisan yahay. Suuliyadan halkaan baynu ku yaalay. Insha Allah maantana waa tan leeyahay meeshan waxaa lagu dhisay haddii Ilahay idhaa galaas ka mid ah dugsiyada. Dugsigan waxaa ka dhinaa 8-daas sano meesha aanu naallay halkaa galaaskaas ka dhinaa. Maantana markii aan aragnay halkanoo la garaacayo oo laga dhisayo galaas, horta annagu aad baan ugu farxnay, waayo dhulka marka horeba bar baa laga sii kacay, qaybtii laga sii kacay maadaama maanta Ilaahay laga dhisayo galaasiyada dugsiga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah cid walba meesha wax u tarasan waanu soo dhaweynaynaa.
Wadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii booqasho oo toddobaadkan idinka imanaya xaafadda Sheekh Cumar, halkaasi oo degan dad barakacyaal isugu jira oo laga soo raray gudaha magaalada Hargeysa wakhti hore. Hooyooyin kala duwan iyo sidoo kale waalidiin halkan kula kulanay iyo xaaladooda nololeed aad uga dayriyey.
Alxamdulilah, xaafadayda wax xanuun ku dhacayna ma jiro. Kowdhe xanuunkaanu ka ladana, alxamdulilah, laakiin waa dad masaakiinoo la idlaawan raashin iyo waxtoona la siinin baana in lana caawiyaan Naga codsanaynaa. May, hay-adana nooma yimaadaan, raashinana nama siiyo. May, dowladdan weli waxba nama soo gaarsi. Walahaydha dadkan dad badan baa ku dulman, in dhul leh inaan waxba lahayn bay ku dhex jiraan. Kowdhe hortaan waxaan ka mid ahay dadkaan waxba haysanin guryaha lagu sadaqaystay. Waxaan cunaba dhaaf, waxaan galo ayaaman la ahay. Aan waxaan iga codsan lahaa hooyaan galo inaad siisaan.
Sida kale waxaan kala kulannay iskuul la'aan baana haysaa, iskuul la'aan baanu ka cabanaynaa oo ciyaalkayagu iskuul hagaagsan ma haystaan. Waxa weeyaan macallimiinta nala joogta lacag lama siiyo, annagaa lacagta iska bixina. Doola iskuul la'aanta baanu ka cabanaa, maqsin maqsinkaa yar xunna waanu galnaa, taangi nooma yaalo, waxba namaynta dowladda nagu soo qabtay halkaana keentay, dabadeed cidibna waxba noomay qaban. Biyo la'aan waxba ma jiraan meesha. Waa dadka masaakiinta meesha degan baanu nahay, waxba cidinana ma siiso. De wax adiga arkaya inaa bilaa taangi aan nahay oon biyo la'aana nahay, sad arkaysid waayaha iyaga. Iyo iskuul la'aan baan aad uga cabanaynaa. Carruurtaydu iskuul ma dhigato, adiga arkaya iskuul la'aanta nagaga daran, biyo la'aanta nagaga daran. Dee adduunweynaha la caawinaya, annaga weli caawiskuna namay soo gaadhin. Madaxweynahayaga sharafta le waxaan ka codsanaynaa inuu iskuul noo sameeyo, uuna soo daymoodaanu ka codsanaynaa madax.
Waa cidlo, biyana male, baadna male, dee wax lagu qabta male. Inantayda aqalka gashaan iyaay masruufta ay haa oo igu haysa. Kolkaa labadaa indhood baaba iigu daran oona waxba ka arkay.
Mar labaadka waxaan Allaha Qaadiruraxmaanka ee isu keenay. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa Bulsha TV oo isku dayeysa bal qof walba dee mabdigiisa ama go'aankiisa idhiyada ku jirta inay dowladda iyo ummadda tusto. Waan u mahad celinayaa. Taasi waa taa. Haddii aan kaaga warbixiyo xaafaddan, xaafaddu waa xaafad dalinaya, ha ahaato xaafad dalinaya, way sii kala liidataa. Iminka waxaynu hor taagannahay xaafadda aynu hor taagannahay waxaa degan saddex ruuxa baa ku jira. Saddexda ruuxa ku jira waa hooyo iyo labadeedii hablood. Labada hablood midi waa mental, xiskeedu ma dhamma, waa gabadh waa xanuunsanayso waanan, islaantuna waa gabadh xanuunsanayso waanan. Inantaa yar oo inan yar oo 18 jir ama 17 jira ayaa inaada wax miyir qaba oo joogta. Inantaasaa u miciina oo u garaba oo u gaashaana oo u adduuna oo u rareeya ah. Waxay gurigaasi uu u baahan yahay, reerkaasi wuxuu u baahan yahay cid alla cid kasta oo islaama oo awoodi karta inay wax tarto oo ay wax siiso oo ay taakulayso. Waa dadkii jannada lagu tegayey.
Gurigana hor taagannahay waxaa degan qoys aad u dhibaataysan oo xagga maskaxda ah. Waxa weeyaan hooyo iyo labadii hablood ay dhaleen. Marka hooyadu waa xanuunsanaysaa, inana waa xanuunsanaysaa. Waxa fayoow hal inana oo inanta u yara taasaa haysa. Wax qaraabo oo kale u dhowina ma jirto oon jaarasha ahayn. Iyo dadka Ilaahay maalinba qof u yimaada mooyaane qof kale ma jirto. Marka waxaan leenahay ummadda muslimka ah, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ciddii taakulayn karaysa, ciddii wax siin karaysa inay soo taakulayso. Reerkaasi waxa weeyaan dhibaato aad iyo aad u badan bay qabaan.
Cabdimaalig Aadan Warsame, Cabdimaalig oo gudoomiye ku-xigeenkii baa tahay xaafadani, bal ugu horeyn nooga warbixi Bulsha TV xaafadan iyo xaaladda.
Idinkan idin mahad celinayayo barnaamijka la magac baxay Booqasho, oo xaqiiqatan la odhan karayo waa barnaamij u dan ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waanan idigu hambalyeynayaa shaqada wacanaad ummaddiina aada u haysaan. Sida aad sheegtay, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Sheekh Cumar. Kolley xaafaddu baahiyo badan ayaabaa ka maqan, waxyaabo badan oo markaa xaafadaha kale aanay haysanna isla sidaas sideeda way haystaan. Waxaan maanta aan rabaa inaan halkan ka sheego baahiyo aad u badan oo xaafaddu ay tabanayso, oo ay ka mid tahay xagga caafimaadka. Xaafaddu waxay leedahay MCH, laakiin ma dhammaystirna. Tusaale ahaan iminka drainage ma leh, ama waxaa lagu magacaabo wastage-ka, meelihii qashin qubka oo kale. Marka qofkii bukaanka ahaa uu hawshiisii dhammaysto, qofka bukaanka ah baa waxaa loo dhiibaa wixii isaga markaa qashinka loofiskiisii, waxyaabihiisii, wixii dhammaystirna. Xanaanooyinka kale dee way u dhammaystirayno meelo wastage oo loogu talagalay oo ama godad ha loogu qodo ama dowladda ha keento haama ee way u dhammaystiran yihiin. Markaa ma laha isla sidaas sideedu ma laha dhakhaatiir si joogtaa u fadhiisanaya oo laga helayo, oo mararka qaar waxaa dhacda hooyooyinka qaar marka ay foolanayaan in xanaanada oo xidhanba mararka qaar ay laba kulmaanba oo shaqaalihii aanay joogin.
Xaafadan hadda 2500 in ku dhow baa ku nool. Marka meesha ugu horeysa ee waxyaabaha basic needska ugu horeeyaan qofku waa horta inuu marka hoyga iyo waxyaabaha laga yimaado dee inuu caafimaad helo. Marka wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay xanaanadaas iminka in 7 sano ku dhow way dhisan tahay, haddana baahiyihii xaafadda si dhammaystiran weli umay buuxin. Marka waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka, baaqaana dhowr jeero hore waanu ugu dirnay in aan arrintaa ay si degdega uga soo jawaabaan. Waxbarashada oo kale imika waad soo aragteen oo iskuulku imika xaafaddu waxay dhisan tahay in ku dhow 15 sano, haddana weli primarygii, iska daa secondary iyo primarygii ma dhammaystirna, oo dee class waa lixda, waa class 7 baa u sarreeya. Ardaygu markuu class 8 gaadho, baska uu halkan ka raaco ama lugta uu halkan ka qaado wuxuu ku tagaa Gacma Dheere iyo iskuuladii primariga ahaa ee ku yaalay centerka magaalada. De halkan ilaa halkaasina inta isku jirto waa marka ugu yarto waa 11 kilomitr. Dadka halkan ku noolina waa dad reer Somaliland una, ma aha dad meel kale ka yimi. Baahiyaha ay dadka kale helayaan unbaa iyaguna xaq u leeyihiin inay helaan.
Tahay sidaad nooga soo warbixisay xaafadda iyo weliba dhibaatooyinka ku gadaaman. Waxaa jirta xanuun COVID-19 la yidhaahdo oo kolley waqtiyadii aanu kasoo gudubnay saameyn xoogan ku yeeshay dhulka adduunka oo dhan, gaar ahaana Somaliland. Dadkii waxaad ahaydeen danyarta halkan deganaa. Waxaa jirta raashimo, ma jiraan wax marnaba laydin soo gaadhsiiyey, ama ha ahaato agabkii ka hortag ama ha ahaato markii dambe raashinka la qaybinayay dadka loogu talagalay, marnaba wax idinka soo gaadhay?
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku horeeyo xanuunka coronaviruska, horta Ilaahay baa mahad leh. Iminka sidii hore waynu dhaannaa, weli waan la odhanayn xanuunku imika waa tegay oo dhammaantii uu ka dabar go'ay dalka, uuse yaraaday imika ka xaafad ahaan, laakiin awarenesska si guudba ayaabaa dalka looga sameynayay. Laakiin xaafadda weliba IDPs-yadu marka waxyaabaha degdeg ahi ay yimaadaan waa meelaha ugu saameynta badan, loona baahan yahay in loo kuur galo, oo dee haddii wacyigelin la sameynayo iyo haddii taakulo kale la siinayaba in loogu horreysiiyo. Sababtuna waxa weeye inta badan waxaa degan dad danyar ah, dad sabool ah, dad yacnihii u baahan in la garab galo. Marka ka xaafad ahaan horta wacyigelin maanu helin. Guddida coronaviruskana waxa waa xaqiiqatan waxaan odhan karanaa, ma caddayn karayo inay IDP-yada kale ay nagala siman yihiin, laakiin horta xaafadda Sheekh Cumar awarenesska iyo wacyigelinta inta ugu badan waxaa sameynayay guddida markaan anugu garwadeenka ka ahay, oo iyagu markaa dee kaalin buuxda ka qaata wacyigelinta. Laakiin wax wacyigelin oo ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ee xaafadda ka soo gaadhay ma jiro. Su'aasha kale ahayd raashinka iyo waxyaabaha la bixiyo, waxaad moodaa inta badan IDP-ga Sheekh Cumar inuu mala IDP-yada kale uu ka duwan yahay. Iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ee xanuunkan uu saameynta badan dalkeena ku hayay, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah meelihii centerka magaalada ahaa, meelihii dadka normalka ama dadka caadiga ah ee high classkii ay ku noolaayeen, ayaaba waxaad moodaa inay dadkii dee u roon yihiinba dadkii caadiga ahaa ee high classka ahaa. Oo hadday noqoto wacyigelintii waxa laga sameynayay centerkii magaalada unbuu inta badan ku koobnaa. Hadday noqoto waxyaabahan kale raashinka iyo baahiyahan kale ee dadka lagu caawinaya, inta badan may soo dhaafin meelaha centerka magaalada. Oo taa waxaad ku caddaynaysaa raashino aad u tiro badan baa la bixinayay markii xanuunka coronavirusku uu jiray. IDP-gan Sheekh Cumar oo keliya maaha, waxaa jira IDP kale oo aan xitaa iska daa in raashin la siiyey, aan wax wacyigelin ah laga dhex samayn, hal maalin aanay dowladdu samayn.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni booqasho. Halkan aan hadda taaganahay waa xarunta xanaanada u ah xaafadan. Waxaanaan bal wax ka weydiin doonaa mas'uuliyiinta halkani ka shaqaynaya ama shaqaalaha ha ahaato, balse qaabkay u shaqayso.
Walaal, anu waxaan ka mid ahay shaqaalaha xaruntan ka howlgala. Xaruntani walaal xaafadda iyo eryadanba way u furan tahay, maasha Allah. Si fiican baa loogu shaqeeya dadweynaha halkan ku nool. Way noo yimaadaan mar kasta, hadday tallaalkii tahay, hadday dhalmadii tahay, hadday tahay qaybta raashinka oo la siiyo dumarka uurka leh, kuwa dhala.
Carruurta yaryar oo nafaqayntoodii ay taallo oo laga helo goobtan, daawooyinkii hadday tahay, wax kasta oo xarunta lagu qabta waa yaalaan, waana nagu qabanaa subax kasta, habeen kasta. Shaqada mar walba waa la taagan yahay, shifta waliba wuu taagan yahay. Maasha Allah, dadkuna si fiican bay ugu xidhan yihiin. Waa dee xaruntaa furana way shaqaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin walaalo.
Bal ka waran adeegyada halkan lagu bixiyo oo kale?
Waxaa ka mid a walaalo, horta muhiimadda koowaad hooyo uur leh ayaa ku dhasha 24-ka saacadood way ku dhalaan dumarku. Waxaa kaloo ka mid ah in si joogtaa loogu bixiyo bil walba nafaqeynta caruurta, sida buskudiiq oo kale, boorashka hooyada uur kale iyo hooyada nuujisada ah, intaba halkan waa laga helaa. Daawooyinkii hooyooyinka uur kale, baaritaankoodii, shaybaadhkii, hadday tahay hooyada uurkale dee miisaankeedii, xilliga uurka ay ku jirto xaaladeeda lagu ogaanayay, waxqabadkeeda markasta diyaar baanu u nahay, waana loo qabtaa walaalo. Maxay haytoy, waa shaqo joogto ah, habeen iyo maalinba hooyooyinku way ku dhalaan. Marka waa xarun shaqaynaysaban.
Solarta idin baxday oo halkan dabku ah?
Wala solartaas waxay noogu baxdaa in qaybta tallaalka, leydhka, laakiin waxaa noo baxaa sida kale maxay haytay bareefadka.
Wagaag, ma jirtaa ambalaas aad leedihiin oo haddii xaalad degdega amaba ay dhacdo in qof markaasi aad hawshiisa qaban kari weydaan oo kale meel lagu qaado?
Walaal, ma lihin oo xarunta iyadu ma laha, laakiin haddii laga maarmi waayo lambarkiisaanu haynaa cisbitaalka guud ambalaaskiisa ayaa hala dalba layidhi, laakiin anagu ma lihin wax ambalaasa oo noo shaqeeya xarunta ka howlgala ma lihin. Kolley walaal baahiyuhu way badan yihiin, laakiin waxaan codsanaynaa uun horta hawsha ambalaaskaasi ayaa noogu daran. Haddii ay dee timaado arrintaasi aanan lahayn emergencygii in naloo qabto ambalaaskaas horta noogu daran in naloo aan codsanaynaa ciddii noo heli kartaa. Waxa kale taallaa qayb ma lihiin shaybaadha oo maxay haytoy nooma furno, ma lihin. Saasaan markaa codsanaynaa shaybaadhkana waxna looga qabto.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii booqasho oo toddobaadkan aanu ku soo qaadannay xaafadda Sheekh Cumar ee duleedka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay degan yihiin dad barakacayaala. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cumar Cali Ducaale, dhanka kamaradana Mustafa Abwaanka. Intaannu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doonno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.